على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في قضاء سنتي الظهر. Duhurka labadiisa sunno, labadiisa ragcadood ee sunnada ah qallayntooda wixii ku yimid buu baabu yahay. Bimacnaa labada ragcadood ee duhurka ka dambeeya hadday ku dhaafaan in la qalleeyo casarka kadib iyo wixii ku soo arooray. Can Caaishata radi allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii lam yusalli uusan tukanin arbacan afar qabla duhri, duhurka hortii, sallaahunna afartii buu tukan jiray bacdahaa duhurka gadaashi. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, wa qaala wuxuuna xadiidun weeye xasanun oo hariibun ah. Waxaa saxiixiyey xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii faatathu ay ka tagto ay dhaafto al arbacu afarta ragcadood oo qabla duhri duhurka hortiisa ah, sallaahunna ku tukada ayuu ahaa bacda arakcatayni labada ragcadood gadaashooda oo bacda duhri duhurka gadaashiisa ahaaday. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey. Labada xadiis macnahaan way kala duwan yihiin. Ka hore wuxuu tilmaamayaa duhurka afarta ka horaysa haddii salaada duhur intuusan tukanin ay u suuroobi weydo, duhurka markuu tukada kadib buu afarta la imaan jiray. Dabcan meesha waxaa ku jira duhurka sunnadii ka dambaysayna wuu la imaan, tii ka horraysay oo dhaaftayna dib buu ka keenaya markaas. Laakiin kan dambe wuxuu yidhi, wuxuu ku daray afarta ragcadood ee duhurka ka horraysay markuu la imaanayo waxay ahayd bacda rakcatayni, labadii ragcadood gadaashooda, oo labada ragcadood oo markaa duhur ka dambaysa ayuu ka sii dambaysiin jiray. Wa xadiidka marka dambe ee wata kan Caaisha qaybtan dambe ee wadata labada bacda rakcataynkaa wata, bacda rakcataynkaa wata waa daciif. Ayib, waxaa soo saaray sida Ibn Maajah oo kale, Ibnu Cadi, wuxuuna leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah waa munkar, bacda rakcatayn ziyaadadaasaa munkara ah. Sababtuna waxa weeye waxaa ku jira sanadka nin la yidhahdo Qays ibnu Rabiic oo sayi'ulxifdiya, asagaana labada ragcadood sheegitaankooda la gooni noqday oo wuxuu ku khilaafay cid isaga ka xoog badan sida xadiidka hore ka muuqata macnaha. Sidaas daraaddeed xadiidka lafdigiisan dambo bacda rakcatayn wata waa daciif, kaa horuu sax ku yahay macnaha. Wuxuuna tilmaamayaa duhurka ragcadaha ka horreeya sunnada ka horraysa hadday ku dhaafto, duhurka markaad tukata kadib inaad qallayn kartoo dib kala imaan karayso. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yanhaa reebaya canhumaa xaggooda reebaya. Waa kuwee lama soo sheegin. Yacnii waxay ka wadaa canhumaada alrakcatayni bay ka wadaa labadii ragcadood oo bacda alcasri casarka gadaashiisa, casarka kadib oo laba ragcadood la tukado nebigoo reebayaan maqlay bay tiri. Uma kadibna ra'aytuhu nebigaan arkay yusalliihimaa asagoo tukanaya. Markuu reebay kadib yaan arkay buui, yaan arkay bay tidhi casarka kadib haddana isagoo labadii ragcadood tukanaya. Ayib, amaa xiina sallaahumaa markuu tukaday fa innahu qad salla alcasra casarkiibuu tukaday. Amaa xiina sallaahumaa labada ragcadood markuu tukanayay fa innahu qad sallaa wuxuu tukaday alcasra casarkiibuu hor soo tukaday. Uma kadibna dakhala wuu soo galay guriguu ugu yimid iyada, wa cindii agteeda isagoo ay yihiin niswatun dumar oo min banii xaraamin reer banii xaraamoo min alansaari ansaar ka tirsan. Fa sallaahumaa markaasuu labadii ragcadood tukaday, ay bacda dukhuuli lbeyt wa guriga markuu igu soo galay kadib buu labadii ragcadood tukaday. Fa arsaltu markaasaan diray bay tidhi ilayhi xaggiisa waxaan u diray aljaariyata gabadhii ayaan u diray, gabadhii shaqaalaha ahayd ama addoontii baan u diray. Fa qultu waxaan ku idhi: quumii istaag bijanbihi dhinaciisa istaag, oo faquulii waxaad ku tidhaahdaa lahu isaga. Taquulu waxay ku leedahay, taquulu waxay ku leedahay laka adiga Ummu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa, adoo reebaya, can haatayni arakcatayni, labadaa ragcadood xaggooda, wa araaka, waana ku arkaa hadda, tusalliihimaa, adoo tukanaya. Ummu Salamo saasay ku leedahay, su-aashaasaa u weydiiyo, ugu bandhig. Fa in ashaara, hadduu tilmaamo bay tidhi, biyadii, gacantiisa hadduu kuu tilmaamo oo gacanta kuu fiiqo, fasta'khirii, ka durug, canhu, xaggiisa. Yacni markaa salaad buu ku jiraaye ma jawaabi karee, markaa isaga durug. Ayib. Fa facalad, waxay samaysay, aljaariyatu, gabadhii waxay samaysay, sidii bay samaysay. Fa ashaara, markaasuu nebigu tilmaamay, biyadii, gacantiisuu ku tilmaamay iga durug. Fasta'kharat canhu, markaasay ka durugtay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay ayaa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: yaa binta Abi Umayata, Abi Umaye gabadhiisiiyey, Umu Salama wey, sa'altii, waxaad weydiisay, can irakcatayni, labadii ragcadoodoo bacda alcasri, casarka gadaashiisa ah ayaad ii warsatay. Fa innahu ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad baa ii yimid oo min bani Cabdilqays, reer Cabdiqays, yani qabiilka reer Cabdiqays la yidhahdo dad ka socda oo wafdiyaa ii yimid. Fa shaqaluunii, markaasay iga mashquuliyeen, can irakcatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaasoo bacda aduhri, duhurka gadaashiisa ahaaday. Fa humaa, labadan hadda aan tukanayaay, haataani, waa labadaas hore, wa labadaa duhurka ka dambeeyey oo jaanisku ii saamix waayo qoladaas iga mashquuliyeen ayaan casarka kadib tukanahayay. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Ayib. Waxay ku dartay, Bukhaari wuxuu ku darayay keyrkiiba, in ay tidhi inuu muusan ka tegi jirin wixii intaa ka dambeeyey casarka kadib inuu tukado labadaa ragcadood. Ayib. Waxaa daciifoon iyada sugnayn oo aan yani waxa weye sal lahayn oo yani waxa weye aan xadiid ahaan u sugnayn lafdiga ay dhahayso intaa wixii ka dambeeyey ma aanan arkin asagoo tukanaya. Sax maaha lafdigaas. Lafdigaasi ay leedahay dib dambe uma arkin sax maaha. Bal lafdiga saxda wax weeyaan wuu daa'imay wixii intaa ka dambeeyey macnaha. Wa fii riwaayatin, waa kan lafdigaan doonayo, wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda, Axmed u sugnaatay, maa ra'aytuhu, ma aanan arkin bay tidhi, sallaahumaa, labadaa ragcadood isagoo tukaday, qablahaa, taa markaa ka hor, walaa bacdaha, iyo markaa kadib. Markaasaa uguna horraysay uguna dambaysay bay tii. Ayib. Daciif weeye qaybtaas, daciif weeye. In nebigu laba ragcadood bacda salaati subxi uu tukan jiray way sugan tahay. Amaa lafdigan ah markaasaa uguna horraysay uguna dambaysay waa daciif. Qalbi baana ku jira sanadka, laba ninoo sanadka ku jirana waa majhuul. Ma ra'aytuhu sallaahumaa qablaha walaa bacdaha, soo idima qoray? Ha, subax maana idhi. Ha, sax wey, sax wey. Bacda salaati alcasri laba ragcadood inuu nebigu tukan jiray sal alla alay waslam way sugantay. Ama riwaayadan ama lafdigan Axmed waa daciif. Qalbi baa ku jira Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Mawhab oo ka warinaya adeerkii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Mawhab. Qalbi baa ku jira oo yani magacaa dabagedisan. Sida sawaabkuna waxa weeye Cubaydillaah ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab, waana daciif. Adeerkii Cubaydillaahi ibni Cabdillaahina waa majhuul. Labadaa cillo dartood buu xadiisku daciif la yahay. Marka lafdigaasi ma sugna, lafdiga hore kaa hore sugan way macnaha, ama lafdigan dambe waa daciif. Xadiiskaasi marka isaguna wuxuu faa'iideeyey laba sunnada ka dambaysa duhurka hadday ruuxa dhaafo ama uu ka mashquulo inuu casarka kadib tukan karo. Duhurka ka hor kuwii ahaana duhurka kadib baa la tukan karaa. Casarka kadib, waxaan dhihi lahaa duhurka kadib kuwii ahaana casarka kadib baa la tukan karaa. Kullu dalika marka waxay kutusaysaa inay bannaan tahay oo la qallayn karo sunnooyinka duhurka hadday ku dhaafaan. Baabu maa jaaa, wixii baabu yahay, fii qadaa'i sunnati alcasri, casarka sunnadiisaoo la qalleeyo iyadana wixii ku yimid baabu yahay. Ayib. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu isagu sa'ala, wuxuu weydiiyey, Caaishata, Caaisha wuxuu weydiiyey, can isajdatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaa ragcadood oo kaana uu ahaa rasuululahi sal lay wasalam Yusalliihimaa mid tukada bacda alcasri, casarka kadib. Abu Salama ayaa Caaisha weydiisay labadii ragcadood ee nebigu casarka kadib uu tukan jiray, bal labadaa iiga war. Fa qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa yusalliihimaa mid tukada labada ragcadood qabla alcasri, casarka ka hor buu tukan jiray. Uma kadibna inahu nebiga shuqila waa la mashquuliyey, canhumaa labada ragcadood baa laga mashquuliyey, aw amase nasiyahumaa ama wuu halmaamay, saasay ku dhaafeen. Fa sallaahumaa markaasuu tukaday labadoodii bacda alcasri, casarka kadib buu tukaday. Uma kadibna ahbatahumaa wuu sugay, wuu daa'imay. Wixii intaas sababtay ku bilowdeen saasay ahayd, amaa wixii ka dambeeyey wuu daa'imo, wuu waday. Wa kaana wuxuuna ahaabay tidhi idaa goortii sallaa uu tukado salaatan, salaad markuu tukado, daawama mid daa'ima ayuu ahaa calayhaa korkeeda. Hadduu salaad bilaabana sidiisaba sidaasuu ku wadi jiray, bal hadduu camal khayra bilaabo ma goyn jirin nabiga sal alla alay wasalam. Ayib, camalla wuxuu ugu jeclaa midka daa'ima. Rawahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiidkaasi isagana wuxuu daliilu yahay casarka kadib labadii ragcadood ee ahaa waa kuwo kale. Xadiidkii Umu Salame ka horreeyey wuxuu ku saabsanaa labadii ragcadood ee casarka kadib uu nabigu tukanayay waxay ahaayeen labadii duhur ka dambeeyey bay ahaayeen. Ayib, xadiidkan Caaishana labadan ragcadood ee casarka kadib uu tukanaya waxay ahaayeen labadii ragcadood ee casarka ka horreeyey oo dhaafay. Kullu daalika marka yani waxa weeye inay bannaantahay bay kutusa. Kadibna nebigu waa laazimay sal alla alay waslam, nebigu waa laazimayoo lusuumkaasi wuxuu kutusayaa iyo yani daa'imidda iyo istimraarkaasi kadib inay sunno noqotay, kadib inay sunno noqotayoo uu yani xadiis fara badan baa ku soo aroortay nebigu sal lla alay waslam bacda alcasri inuu labadaa ragcadood tukan jiray. Waana midda ay u deliishanayaan culimmada qaarkood bacda salaati alcasri inay laba ragcadood oo sunna a jiraan, waa saasaana sawaab. Ayib, horey baan usoo tilmaannay axaadiista reebaysa salaada casr kadib in la tukado sida sawaabka ah oo wakhtiga karaahada ama nahyiga wuxuu ka bilaabanayaa sida sawaabka ah marka qoraxdu isbeddesho iftiinkeeda iyo kulaylkeedu markuu isbedelo. Markaa wixii ka dambeeya baa waqtil karaaha ah ama waqtu taxriim ah. Marba marka ka dambaysana karaahadu waa ka sii darnaanaysaa ilaa ay ugu adkaato markay qoraxdu sii dhacaysoy baalka geliso, oo markaa way markay shayaadiintu u sujuudayso. Marka yani cala asaxiix wakhtiga karaahadu xilligaasu ka bilowda, ama inta ka horraysa bacda salaati alcasri waa la tukan karaa, maxaa yeelay xadiis baa ku sugan macnaha. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tihi shuqila waa la mashquuliyey rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam can irakcatayni, labadii ragcadood baa laga mashquuliyey oo qabla alcasri casarka ka hor ah. Fa sallaahumaa markaasuu tukaday bacda alcasri casarka gadaashiisa. Xadiiskii horuu la mid yahay ee Caaisha. Rawahu Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan saxiixa wey. Wa can Maymuunata waxaa laga warin ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu kaana inuu ahaa yujahizu mid diyaarinaya oo qabanqaabinaya bachan ciidan la dirayo. Bachigu waa ciidanka la goynaye la dirahayee duulaan loo bixinayo. Walam yakun mana ahayn cindahu agtiisa dahrun wax dhabar ah, gaadiid baa laga wadaa, gaadiidkii ciidankaasi ku duuli lahaana muusan haysanin nebigu. Fa jaa'ahu nebiga waxaa u yimid dahrun gaadiid oo min asadaqati sakadii ah, sake la soo ururiyo gaadiid ah baa markaa loo keenay. Fa jacala wuxuu nebigu bilaabay sal lla lay waslam yaqsimuhu inuu qaybiyo baynahum dhexdooda. Fa xabasuuhu nebigay ka dibdhigeen oo way ka xabiseen, yacni xabasuuhu nebiga ayay reebeen waay, oo yacni qaybintii wuxuulaha qaybinayay buu ku daahay oo ku dibdhacay oo ku reebtoomay. Xataa arhaqa ilaa uu gaadhay uu ku yimid alcasra casarkii ilaa uu gaadhay. Arhaqa bimacnaa adraka waay, ilaa casarkii uu gaadhay oo casarkii ku yimid. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla alcasri casarka ka horna rakcatayni buu tukan jiray, aw amase maa shaa allahu ama wuxuu alla doonuu tukan jiray. Maalinkaa marka xoolaha uu qaybinayay baa ka mashquuliyey. Fa sallaa markaasuu tukaday alcasra casarkiibuu tukaday. Uma kadibna rajaca waa laabtay. Fa sallaa markaasuu tukay maa kaana wixii ahaa yusallii mid tukan jiray qablaha horteed. Casarkii markuu tukadoo soo noqday ayuu wuxuu casarka ka hor tukan jiroo dhaafay maalinkaa Ayuu markaa tukaday. Wa kaana wuxuuna ahaabay tidhi idaa goortii sallaa uu tukado salaatan salaad aw amase facala uu sameeyo shay-an shay uu sameeyo, yuxibu mid jecel buu ahaa an yudaawima inuu daa'imo calayhi korkiisa oo uusan goynin. Rawahu Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidkaasi bi hada tamaam waa daciif. Sidan markuu u dhammaystiranya waa daciif. Waa kasan soo sheegnoo labada ragcadood ee casarka ka dambeeyaay iyagu waa sugan yihin. Ayib, xadiidka waxaa ka sugan qaybta dhahaysa kaana idaa sallaa salaatan aw facala shay-an yuxibu an yudaawima calayhi, intaasi waa saxiix ligayrihi oo way sugan tahay intaas. Waa xadiiskii hore dee Caaishaaba ku tusaya, sooma? Amaa intiisa kale waa daciif. Dacfigiisana waxaa sabab u ah nin la yidhahdo Xandalata Assaduusi. Xandalata Asaduusi nin la yidhahdaa ku jira, isagaasaana xadiiska waxaa ku cileeyey alimaamu Alhaythami. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Abu Yacla iyo Tabaraani, isagoo mukhtasara buu soo saaray. Marka xadiiskaasi waa daciif. Ayib, haddiise uu sugnaan lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa yani wax weeyaan waxa ay axaadiista hore faa'iideeyeen oo labadii ragcadood ee casirka ka horreeyey inuu intuu ka mashquulay uu dib ka tukaday. Axaadiista horaana ku tusaysa macnaha. Baabun ana alwitra sunnatun mu'akada wa annahu jaa'izun cala alraaxila. Wuxuu baab u yahay ana alwitra witirku sunnatun inuu yahay mu'akadatun oo la adkeeyey, wa annahu witirkii jaa'izun inuu bannaan yahay cala alraaxilati, neefka gaadiidkay saaran tahay korkiisa inuu ku bannaan yahay. Waa laba mas'alo. Witirka xukunkiisa ma sunnaa mise waa waajib? Sunna hadduuse yahayse waa sunnada noocee buu ka yahay? Ma sunna mu'akadaba mise waa sunna hayru mu'akada? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, in haddii adoo gaadiid saaran oo neef geela saaran ama gaadhi saaran ama diyaaro saaran aad isaga dul tukan karto, adoo heli kara xataa inaad istaagto macna. Ayib, witirka waxaa la yidhaahdaa cishaha wixii ka dambeeya ilaa waabarka laga gaadho salaadda aad tukanayso wixii tira isdheer ku yimaadaa witir ah. Hal ragco ugu dambaysa hadday noqoto, oo u togi doonnaa qaababkay kala noqon karto. Waxa ugu dambeeyee salaadaada kuu khatimaya waa inay tiro isdheerta. Tiradaa isdheereed salaadaada habeenkii ku gebagabaynayso hadday hal ragcada noqoto, iyadaasaa witirkii ah. Hadday noqdaan saddexna, saddexdaasaa witir la dhihi. Hadday shan noqdaanna, shantaasaa witir ah. Kolba tiradaa isdheer ee salaadee markaa isku xidhan baa witir la dhihi. Ayib, salaatuleylkaa marka ka guda weyn. Salaatuleylku iyada waxaa la yidhaahdaa salaada habeenka aad tukato cishaha wixii ka dambeeyaoo dhan salaatuleyl baa la dhahaa. Ama witir ha ku jiro ama shafci ha noqoto, laba laba u tuko ama afar afar u tuko, kulli salaatuleyl markaa isku noqonaysa. Marka salaatuleylku witirka way ka guda weynta. Salaada taraawiixdu ayadana waa u tegi doonnaaye, waa salaatuleylkii oo witirkii sii wata oo ramadaanka la tukado waay. Salaatuleylkii oo ramadaanka laysla tukanayo, jamaaco iyo si wada jira loo tukanayo, taraawiix baa la yidhahdaa, laakiin waa isla salaatuleylkii un. Saas way macnaha. Tahajudkuna kama gedisna. Keliyata bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhahdeen tahajud waxay noqonaysaa salaadda haddii inta la yaro seexdo gelinka dambe loo soo kaco oo hurdo kadib la tukado, markaasaa tahajud magaca ay qaadanaysa. Laakiin macaanidaasi kulli waa isku wada dhow yihin. Witirku marka waa ka. Witirku marka sheekhu wuxuu uhi waa sunnatun mu'akada, waana sida ay jumhuurtu qabto waay. Haa, jumhuurtu saasay qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi. Waxaa khilaafsan Abu Xaniifa oo wuxuu yidhi witirku waa waajib, waaba laazim buu soo istaagay, haddaad ka tagtana caasi baata. Ayib, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Mundir calayhi raxmatullah, loogama horraynin ra'yiga Abu Xaniifa, asxaabtiisiiyo ardadiisiina kumayna waafaqin. Ibnu Cabdilbar baa isaguna macno noocaasa faa'iideynayo, wuxuu leeyahay inuu witirku sunno yahay waxay ku dhowdahay inay ijmaac tahay. Hadalkaa Abu Xaniifa la fogaynayaa. Marka Abu Xaniifa marka ku tegay inuu yahay farad uu yahay, waajib inuu yahay macnaha, laakiin badankood waxay qabaan a'immadu inuu yahay sunno mu'akada. Waa mid. Wa annahu jaa'izun cala alraaxila. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man lam yuutir ruuxii aan witrinin Falaysa mina, naga mid ma aha. Rawaahu Axmed baa wariyey. Ayib, sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira in la yidhaahdo Khaliil ibnu Mura, Khaliil ibnu Mura oo daciifa ku jira. Wakadalika inqiaacna waa ku jira sanadkiisa, oo nin la yidhahdo Mucaawiyatu bnu Qura oo Abu Hurayre ka warinaya muusan ka maqlin. Labadaa ciladoodba dacfiga xadiiska waa keenayaan, laakiin shaahid buu leeyahay xadiisku oo laga warinayo Burayda, sanad isaguna daciifa ama dacfi ku jira ayaa lagu warinaya, Axmed baana soo saaray. Ayib, sidaas daraaddeed iyo Abu Daawuud labaduba xadiiskaa kalee Burayde ee shaahidka ah buu xadiidku ku xoogaysan karaa. Saas daraaddeed baa bacdulculamaa ay xadiidka taxsiininayaan oy leeyihin waa xasan lighayrihi. Sheekh Albani laakiin isagu wuu daciifinaya. Daliishaday Abu Xaniifa oo ku tegay inuu witirku waajib yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi camal ka tegitaankiisa ruuxa la yidhaahda naga mid maaha oo dariiqanagii wuu garamaro wuuna khilaafay, camalkaasi camal sunnaa ma noqon karo buui. Camal sunnaa ma noqon karo. Camal waajib ah ruux ka tegey, yacni shay farada ruux ka tegey baa waxaa la dhihi karaa laysa mina, laakiin shayga sunnada ah ruuxa laguma fogeeyo. Sidaasuu u deliishanaya. Jumhuurtuna macnaha ka ahayn bay ku fasirayaan oo waxay hadda xadiisku hadduu sugnaado man lam yuutir falaysa mina, dariiqadii buu khilaafay, dariiqada uu khilaafayna waa dariiqadii sunnada ee dariiqadii laasimka maaha. Ilaan waxa weeye laysa mina waxaa la isku waafaqsan yahay laysa calaa ariiqatina wa calaa sunnatina. Marka dariiqada uu khilaafaa marna waxay noqon kartaa sunno mustaxab ah, marna waxay noqon kartaa farad waajiba. Labadaba xadiidku waa ixtimaala bay leeyihin. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi alwitru witirku laysa muusan ahaanin bixatmin, laazim ma ah, ka hay'ati almaktuubati, sida salaada waajibkaa qaabkeedoo kale, sida salaada waajibka ah, salaadaha shanta ee waajibka ah sidooda oo kaleeto laazim uma ah. Walaakinahu sunnatun, waase sunno oo uu sannahaa jideeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waase dariiqo uu nebigu jideeyey, laakiin salaadaha waajibkaa wujuubkoodoo kale ma gaadhayo buui. Rawahu Axmed baa wariyey, waannasaa'iyu waatirmidiyu wabnu Maajah, wa lafduhu Ibn Maajah lafdigiisu waxa weeye ina alwitra witirku laysa ma ahaanin bixatmin, laazim ma ah, waajib ma ah, walaa ka salaatikum salaadiinnoo kalena maaha almaktuubati ee korkiinna lagu qoray lagu laasimiyey laydinku farad yeeloo kale maaha. Walaakina rasuula allahi, laakiin rasuul alle sal lla lay waslam awtara wuu witriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa ahla alqur'aani, qur'aanka dadkiisiiyow, awtiruu witriya, oo witirka habeenkii yacni waxa weeye tukada, maxaa yeele fa ina allaha alle witrun waa witir, yuxibu wuxuuna jecel yahay alwitra, witirkana waa jecel yahay. Allah tabaaraka wa tacala waa keligii, ha lamaano ma leh. Ilaa witirka waxaa la yidhahdaa waa kisiga aan lamaanaha lahayn. Allah waa witir oo lamaana ma leh, wax la midana ma leh. Witirkana waa isdheer yahoo tirada isdheer waa jecel yahay witriya. Ayib, xadiidkaasi waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa, qolyaha musnadka xaqiijinaya iyaguna way xoojinayaan sanadkiisa. Waxaa ka soo saaray qaybta marfuuca sidoo kale, yaa ahla alqur'aani awtiruu fa ina allaha witrun yuxibu alwitra. Qaybta marfuuca waxaa isaguna soo saaray Abu Daawuud iyo khayrkii, waxaana saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Tirmidina waa taxsiininaya. Waa xadiid sugan wey xadiidkaasi macnaha. Ayib, wuxuuna ka mid yahay adilada ay deliishanayaan jumhuurtu oy u deliishanayaan inuusan witrku waajib ahayn. Maxaa yeele Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaah oo nabiga saxaabadiisii ka mida, bal min alkhulafaa'i alraashidiin ka mida, min alsaabiqiina alawaliina ka mida, ayaa wuxuu leeyahay sida salaadaha waajibkaoo kale ma ah, laakiin waa sunno, waa dariiqo nabigu jideeye, amarkaa unbaa la qaadan oo waa cibaado uun faadila ah, saasuu leeyahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku awtara wuu witriyey calaa baciirihi, Neefkiisa geelaa korkiisuu ku witriyey. Rawaahu ljamaacatu baa warisay. Waxaan malaynaya inaan soo marnay in raaxilada korkeeda lagu witrin karo dhinac alla dhinacay kuula jeesataba. Axaadiista qaarkoodna inay ku soo aroortay markaad gelayso qiblada inuu u jeedin jiray. Salaadaha waajibka ah ayaga laftooda cinda adaruura qiblada qaabilitaankeedu inuu dhacayo waanaanu soo marnay masaa'isha noocaasoo kale macna. Wuxuuse halka meeshan u keenay yacni wax weeyaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu ugu dadaali jiray witirka, xataa markuu safartiiyo socotada yahay kama tegi jiro. Xataa hadduu jidka ku qabto isagoo hal saaran, hasha korkeeduu ku tukan jiray, markaasuu sujuudda iyo rukuucda ishaari jiray. Ayib. Wa can Abi Ayuubin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu idhi alwitru witirku xaqun waa xaq, ee faman axabba ruuxii jeclaada an yuutira inuu ku witriyo bikhamsin shan falyafcal ha sameeyo. Waman axabba ruuxii jeclaada an yuutira inuu ku witriyo bialaatin saddex falyafcal ha falo ha sameeyo. Waman axabba ruuxii jeclaada an yuutira inuu ku witriyo biwaaxidatin hal ragcadana falyafcal ha falo. Rawaahu lhamsatu baa shantii baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Meesha hadda laga deliishanayo xadiidka waxaa saxiixiyey Ibn Xibbaan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay. Sidoo kaleeto alimaamu Nawawi, Sheekh Albani intuba way saxiixinayaan. Wuxuuna rajaxayaa alimaam, waxaan dhihi lahaa Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah, xadiidka oo laysku khilaafsan yahay rafcigiisa iyo waqfigiisa inuu marfuuc yahay buu rajaxaya. Laakiin alimaam Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, Xaafid Ibnu Xajar, Talkhiisulxabiirka wuxuu ku keenayaa in ay a'immadii hore mutaqadimiinta ahaa sida Abu Xaatim Alraazi, Yaxya Aduhli, alimaam Daaraqutni, Bayhaqi iyo keyrkoodba, iyo sidoo kaleeto Nasaa'i isagana Buluuqulmaraamka uu ku sheegay a'immadaa mutaqadimiinta inay rajaxeen xadiidku inuu mawquuf yahay, mawquuf calaa Abi Ayuub, sidaasay rajaxayaan. Laakiin baxdiga Sheekh Albaani wuxuu leeyahay ragga rafciyey baana ka badan kana xoog badan ragga waqfiyey. Waa isagu marka waa khilaafaya xadiidkaasi. Marka waxaa hadda meeshan uu deliishanayaa alwitru xaqun, witirku waa xaq. Abu Xaniifa wuxuu u deliishaday bimacnaa xaqun waa waajib. Jumhuurtuna waxay ku fasireen xaqun bimacnaa waa mu'akad, waa shay sugan oo sunno ah oo adag waay. Saasaa marka lagu kala fasirayaan, kullun calaa madhabihi. Kadibna xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey witirka aad habeenkii salaadaada ku khatimayso shan inuu noqon karo, saddex ragcadood inuu noqon karo, hal ragcada inuu noqon karo. Baabkaasi waa inoo soo socdaa, laakiin ujeeddada horta ka hore yani xaquntaas hadda loo daliishanaya ama laga daliishanaya xadiiska. Wa fii lafdi Abi Daawuuda waxaa ku soo arooray alwitru xaqun waa xaq calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisuu xaq ku yahay. Ayib. Warawa waxaa wariyey Ibnulmundir baa wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi fiihi dhexdiisa alwitru xaqun walaysa biwaajibin. Sidaasuu Ibnumundir isaga ku wariyey, alwitru witrku xaqun wey, walaysa mana ahaanin, biwaajibin ma ahaanin. Ayib. Wuxuu ku wariyey awsadkiisa ayuu ku wariyey, mujalladka shanaad ayuu ku wariyey, laakiin lafdadaa walaysa biwaajibin ah a'immada kale lamayna warinin. Marka waa lafda daciifa, waa lafda daciifa oo isagaa la khaas noqday, sidaas daraaddeed ma ay sugna lafdadaasi, laakiin alwitru xaqun taa sugan. Ayib. Masaladaasi marka waxa witirka xukumkiisa wasaanba sheegnayba waxaa khilaafay jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan. Abu Xaniifa khilaafay oo yidhi witirku waa waajib, wuxuuna deliishanayaa axaadiistaas kuwa daciifa oo nas ku ah iyo kuwo sugan oo aan nas ku ahayn oon ku caddayn waajibnimada, laakiin laga fahmi karo. Jumhuurtuse waxay deliishadeen oo ay inuusan waajib hayn u deliishadeen ayaguna cumuumaadka axaadiis kale, sida xadiidkii Cubaydillah, maxaan dhihi Dalxat ibnu Cubaydillaah fi saxiixayn, nabiga sal lla lay waslam nin carabiya u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, su'aaluu weydiiyey, su'aalihii marka waxaa ku mid ah Ilaahay muxuu salaad igu leeyahay habeenkii iyo maalinkii? Markaasuu wuxuu ku yidhi khamsu salawaat, shan salaadood. Hal calaya hayruhaa buu yidhi.
Shantaa waxaan ahayn korkayga maya maya buu yidhi, ilaa an tatawaca. Shantaa waxaan ahayn korkaaga ma aha ilaa inaad adigu wax siyaadsanaysa mooye. Markaasuu iska dhaqaaqo wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay inaanay intaa ka siyaadinaynin kana nusqaaminayn. Kadibna waa kii nebigu yidhi aflaxa in sadaq, hadduu ka run sheego waa liibaanay. Xadiidkaasaa asal u ah bay leeyihiin shantan salaadood waxaan ahayn inuusan waajib ahayn. Wixii ka soo hadhay ee ku tusaya wujuubkana waxa uun laga wadaa sunno adag. Sidoo kale xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas fi saxiixayn kadalika, nebigu sal lla lay wasalam markuu Mucaad u diray Yaman waa kii ku dhihi jiray fain hum ataacuuka lidalika, oo shahaadateynka ah, faahbirhum biana allaha qad iftarada calayhim 5 salawaatin fi alyowmi walleyla. Hadday tawxiidka kaa yeelaan waxaad u sheegtaa inuu ilaahay korkooda ku waajib yeelay 5 salaadood habeenkii iyo maalinkii. Weliba wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin diriddii nebigu uu Mucaad Yaman u diray waxay ahayd mar dambay ahayd, fii aakhiri xayaati nebiy bay ahayd sal alla alay wasalam. Marka waxay kutusaysaa inuusan witirku waajib ahayn, shantaas salaadood unbaa waajib ah. Amaa waxa Abu Xaniifa uu deliishaday inteeda badan waa daciif, waxna macnaha uu u deliishaday baa lagala doodsan yahay. Baabun alwitru birakcatin wa bihalaatin wa khamsin wa sabcin wa tiscin bisalaamin waaxid wamaa yataqadamuhaa iyo waxa ka hormarayo min ashafci. Alwitru witrin buu baab u yahay, baabulwitri witrin buu baab u yahay, birakcatin hal ragcada lagu witriyo, wa bihalaatin saddex wada socoto lagu witriyo, wa khamsin shan wada socoto lagu witriyo, wa sabcin toddoba wada socoto lagu witriyo, wa tiscin iyo sagaal wada socoto lagu witriyo, bisalaaminna lagu witriyo waaxidin oo mid hal salaamo naqsi laysku wada xidhiidhiyo, dabada laysugu xidho, meesha aakhirka uun laga salaamo naqsado. Iyo wamaa yataqadamuhaana baab buu u yahay waxa ka hormaraya oo min ashafci salaadaha labalabada lamaanaha ee labalabada wixii witirka ka hormarayo shafci ana baab buu u yahay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaama waxaa istaagay rajulu nin baa istaagay, faqaala wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, kayfa sidee bay ahaatay salaatuleyli habeenka salaadiisu waa sidee, see loo tukadaa? Ayib, faqaala markaasaa wuxuu uhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi salaatu lleyli habeenka salaadiisu mathnaa mathnaa waa laba laba ragcadood. Mathnaadu waxa weeye waa intayn intayn, laba tuko ka bax, laba tuko ka bax, sidaa wey mathnaa mathnaa. Fa idaa goortii khifta aad ka baqdo asubxa subxa markaad ka baqdo, fa awtiruu witriya biwaaxidatin hal ragcadaa ku witriya. Ayib, rawahu aljamaca. Xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay salaada habeenkii in laba laba loo tukanayo. Ayib, sidaa waxaa qaba in laba laba loo tukanayo oo ay fadli badan tahay, yani aymo badan baa qaba, Shaafici iyo Axmed iyo hayrkoodba waxay leeyihiin labalabadaa ugu fadli badan, inaad laba markaa tukataba ka salaamo naqsato saasaa u fadli badan. Xadiiskani markaa taasuu tilmaamaya salaatu lleyli mathna mathna. Ayib, alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isaga wuxuu u deliishaday salaatu lleyli mathna mathna, wuxuu u deliishaday in salaada habeenkii la tukanayo laba ka badan laysmaba raacin karo, laba tuko ka salaamo naqso, laba tuko sidaa ku dhammee. Amaa inaad ka siyaadisood afar israaciso ama saddex israaciso maya buu soo istaagay imaam Maalik caleyh raxmatullah. Xadiidkanuuna u deliishanayaa, waase istidlaal axaadiista kale ay diidayso, xadiis kaloo badan baa yaa ku sugan oo inoo imaan doonta. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaystay faidaa khifta asubxa fa awtiruu biwaaxida. Waxaa kaloo uu faa'iideeyey hal ragcad ah in salaadaada aad ku witrin karto, hal ragcadoo keligeed ah. Ayib, taana waa faa'iideeyey, waana sida ay qabaan jumhuurtu ay qabaan wey macnaha hal ragcad oo keligeeda inay salaaddii witirkaaga ku khatimi karto ama keligeed ba aad tukan karto. Imaan doontaa iyadana macnaha. Waxaa kaloo xadiidkan loo deliishaday wakhtiga witirku inuu ugu dambeeyo waabarka, ayadana wuu keeni doonaa. Yani maxaa yeelay faidaa khifta asubxa yuu yidhi sooma, Xadiidkii Ibnu Khuzayma xoojinayo, man adraka asubxa walam yuutir falaa witra lahu. Ruuxii waabarku ku yimaado isagoon witrinin witir ma leh. Marka macnahana waa faa'iidaynaya. Waxaa kaloo xadiidkan loo deliishaday faidaa khifta asubxa faawtiruu biwaaxida, salaadda habeenkii la tukado inaysan xadba lahayn, tiro go'an ma leh. Habeenkii salaaddiisu waa layska wadi karaa, ragcadahaad wadi kartaa, 20 ha gaadho, 30 ha gaadho, iska wad. Waabarku markuu kugu yimaado uun eed ka baqdo ragcaddii khatimi lahayd iyo witirkii dhakasi. Habeenkii o dhan marka laba laba inuu tukan karo kutusi bay leeyihin. Inaynan xad lahaynna waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi salafan wa khalafan. Bal waxa weeyaan bacdu ahlilcilmi waxay soo guurinayaan ijmaacu salaf bay soo guurinayaan salaadda habeenkii la tukado inaysan xad go'an lahayn, oo xaddaa lama dhaafin karo, wixii dhaafaya waa xaaraan. Cinda salaf ma jirin ijmaaca bay soo guurinayaan qaar ka mid. Baxi qayimaa jira masalada laga qoray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmedu, Axmed wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey salaatu lleyli habeenka salaadiisu mathnaa mathnaa waa laba labo, yusallimu wuu salaamo naqsana, ama yusallimu xaal ama tusallimu waad salaamo naqsan, fii kulli rakcatayni laba ragcadoodoo kaste dhexdooda waad salaamo naqsan. Waa macnaha uu fasiraya macnaha. Ayib, wadakara wuxuuna sheegay alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Yani waxa weye faidaa khifta asubxa fasalli rakcatan tuutiru laka maa qablaha, saas wey macnaha dhammaystirka xadiidka. Sanadkiisu waa jayid, waa lafdiga Axmed, laakiin waxaa ku jira la yidhahda Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad oo saduuqun rubama wahima ah, yacni dacfigaasaa ku jira, laakiin kaa hore unbuu la mid yahay macnaha. Lafdi kalaa jira oo khamsadu ay soo saareen oo xadiidka ku yimid oo dhahaya salaatu lleyli waannahaari mathna mathna, habeenka iyo maalinta salaadiisu waa laba labo. Marka lafdiga wannahaarida ku daraya waa laysku haystaa. Ziyaadada wannahaariya in badanoo muxadisiintii waxay leeyiin waa ziyaada shaada wey oo daciif. Rag Sheekh Albaani ka mid yahayna way sugayaan oo waxay leeyihiin ayaduna waa suganta. Walimuslim waxaa u sugnaaday qiila waxaa la yidhi libni Cumar, ibni Cumar waxaa lagu yidhi maa mathna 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 macnaheedu maxay tahay? Qaala wuxuu uhi yusallimu wuu salaamo naqsan fii kulli rakcatayni, labadii ragcadood dhexdoodaba wuu salaamo naqsan oo wuu ka baxaya macnaha, haddana laba kaluu isu taagaya. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa yusallimu mid salaamo naqsada bayna arakcatayni, labadii ragcadood iyo warakcati iyo ragcadda dhexdooda, filwitri witirka dhexdiisa, xataa ya'mura ilaa uu amro bibacdi xaajatihi dantiisa qaar ka mida, uu dadka amro oo uu la hadlo macnaha dadka la hadlo. Rawahu Albukhaari. Bimacnaa waxa weeye bayna arakcatayni waarakcati fi lwitri, waxa waaye witirka labada ragcadood ee ka horreeya iyo witirka wuu kala goyn jiray, saas macnaha. Kaana yusallimu bayna arakcatayn wa bayna arakcati fi lwitr waay, labada ragcadood ee witirka ka horreeya iyo ragcadda witirka dhexdooda wuu kala goyn jiro, wuu salaamo naqsan jiray, kadibna ragcadda witirku gooni wuu istaagi jira macnaha, ilaa uu xataa ya'mura bibacdi xaajatihi, markuu labada ragcadood ee hore ka salaamo naqsado inta uusan ta witirka isu taagin ayuu markaa danihiisa dadka fari jiray, oo waxaa lay keeno, waxaa hala sameeyo, kadibna witirku isu taagi jiray macnaha. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma wabni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma annahumaa labadoodu waa ibnu Cumar iyo ibnu Cabbaas samicaa waxay maqleen annabiya sal lay slam oo yaquulu leh alwitru witirku rakcatun waa hal ragcada ah oo min aakhiri alleyli habeenka aakhirkiisa ah. Rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiidba Axmed wa Muslim baa wariyey. Rawaahum idin qoray mise rawaahuma? Rawaahu baa sax, rawaahu. Ayib, xadiiska waxaa wariyey Axmed waa Muslim baa wariyey. Wuxuu faa'iidaynayaa sida kii horeba uu faa'iideeyey witirku inuu hal ragcada noqon karo. Marka laba macnoba fahm, laba macnoba u fahm. Mid weeye witirkaagii habeenka oo dhan bacda alcishaa inaad hal ragcadba ka dhigato, waxba kama horeeyaan, iyadaa unbaad tukatay habeenkiiba, taasi waa witir, waana witir sax ah. Inaad salaado kale intaad soo tukatay ayada aad ku khatimtayna waa alwitru birakca, labadaba way ku rumoobaysaa. Inaadan wax salaadaba tukanin waxaan ragcaddaa ka ahayna waa alwitru birakca waa.
Inaad salaado soo tukatood ayada ku khatimtayna alwitru birakca wey, labadu way soo gelayaan, waana sax labaduba macnaha sida raajixa. Wa can caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada maa bayna an yafruqa, inta u dhaxaysa markuu ka faaruqo min salaati alcishaa'i salaada cishe ila alfajri ilaa fajarka laga gaadho, inta u dhaxaysa wuxuu tukan jiray 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Markuu cishaha tukado dabcan labadiisii sunnana uu raaciyo, halkaa wixii ka bilowda ilaa fajarka laga gaadho 12 wuxuu tukan jiray 11 ragcadood. Ayib, yusallimu xaaluu salaamo naqsanayo bayna kulli rakcatayni, labadii ragcadoodba dhexdooduu salaamo naqsanaya. Bimacnaa labadii ragcadood markuu tukado wuu salaamo naqsan, labadii kale haddana isu taga wuu tukan, wuu salaamo naqsan, saas laba laba uu tukanaya. Wa yuutiru wuu witrin jiray biwaaxidatin, hal mid oo keligeedna waa ku witrin jiray, hal mid oo keligeedna waa ku witrin jiray. Ayib, fa idaa goortii sakata uu aamuso almu'adinu midka aadaamay min salaati alfajri, salaada fajar markuu xaggeeda ka aamuso oo dhammeeyo, oo watabayana uu caddaado lahu nebiga alfajru fajarku uu u caddaado, oo wajaa'ahu uu yimaado almu'adinu kii aadaamay uu yimaado, ilan gurigu u imaan jiray kadibna salaadu yani markaa kadib uu u bixi jiray. Qaama nebigu waa istaagi jiray markaa, fa rakaca markaasuu rukuuci jiray rakcatayn, wuxuu tukan jiray rakcatayni laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud, waa labadii fajarka ka horreeyey. Uma kadibna uma dajaca markaasuu seexan jiray calaa shiqihi dhinaciisa alaymani ee midigta ah, xataa ya'tiyahu ilaa uu u yimaado almu'adinu midkii aadaamay liliqaamati aqimaadda darteed xaaluu ugu yimaado, yacni aqimaadda ilaa ugu yimaado. Dee aqimaadda marka la aqimayo guriga nebigu waa masaajid ku dhegan yahay, iriddan buu ka soo baxayaa, meel fog ma jira macnaha. Rawahu ljamaacatu, shantii baa jamaacadii baa warisay ila tirmidiya mooye. Faidaa sakata almu'adin, meeshaa faidaa sakaba kutubta qaarkood ma qoraya, faidaa sakaba waa riwaayo, faidaa sakatana waa riwaayo. Muslim iyo Abu Daawuud waxay ku wariyeen faidaa sakata, inta kalena waxay ku wariyeen faidaa sakaba. Macnuhuna waa kala duwan yahay. Sakata waa aamuska, amaa sakaba waa waxa weeyaan waa dadejinta waa. Faidaa sakaba markuu dedejiyo almu'adinu min salaati alfajri oo uu ka baxa laga wadaa dhammeeyo, labad macnaba marka waa yimaadaan. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa alwitru biwaaxida, hal ragcada in salaada habeenkii lagu witrin karo. Waxaa kaloo inoo faa'iideeyey salaada witrka habeenkii uu tukan jiray nebigu sal lay waslam 11 ragcadood inay ahayd. Dabcan witrka waxaa laga wadaa salaadii oo dhan, qaybteedii shafciga ahayd ee labalabada ahayd iyo tii lagu khatimay oo witirka ah, 11 ragcadood buu gaadhsiin jiray. Ayib, waxaa kaloo xoojinaya xadiiskeedii ay dhihi jirtay nebiga sal lay slam markii la weydiiyey muxuu ahaayey salaaddii nebigu seebuu ah, salaaddii nebigu say ahayd, ay dhihi jirtay maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo hayrkii toona 11 ragcadood muusan ka siyaadin jirin. Xadiiskaas iyo kana markaa isku mid ah, muuna ka kordhin jirin. Markaasay waxay tidhi kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii alaaa, afar haddana afar haddana saddex. Ayib, adiga siyaabo kala gedisan buu nabigu u tukan jiray, waa si ka mida siyaabahaas macnaha. Wa can Ubay bni Kacbin, wadaad qoladan muxuu ahay iska fiqiga akhrin jiray ka mid, iska suufiyada, qolyahan suufiyada, oo mar laga doodayo salaada taraawiixda tiradeeda ayaa waxaa loo keenay xadiidkan Caaisha fi saxiix, ma kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Markuu jawaab kale u waayo wuxuu yidhi Caaisha ma aysan aqoonin salaaddii nebiga sal alla alay waslam. Marka waa hadal aada u culus. Cabdullahi bni Cabbaas, kamaa fii sunan Abi Daawuud, Cabdullahi bni Cabbaas ayaa waxaa la weydiiyey salaaddii nebiga habeenkii uu tukan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi axad uga aqoon badan Caaisha ma ogi buu yidhi, ee Caaisha u tag. Marka ma wadaadka suufigaa yaqaana Caaisha mise Cabdullahi bni Cabbaas baa yaqaana? Sababtu waxa weeye Caaisha radiallahu canha nebigu salaadiisa habeenkii wuxuu ku tukan jiray sida haalibka ah Guryihiisa, soo ma? Haalibka masaajid kuma tukan jira. Marka dumarkiisaa uga aqoon badan cid kasta. Saas daraaddeed axaadiista ku soo aroortay salaada habeenkii in badan dumarkaa laga warinaya, Xafsaa laga warin, Umu Salama laga warin, Caaisha laga warin, ilaan guryahooduu ku tukan jiray, soo ma? Saas weeyaan. Wa can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lwitri, witirka dhexdiisa wuxuu akhrin jiray bisabbixisma rabbika alaclaa. Wa fi alrakcati athaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu akhrin jiray biqul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi alhaaliثati, ragcadda saddexaadna wuxuu akhrin jiray biqul huwa allahu axad. Walaa yusallimu, mana salaama naqsan jirin, ilaa fii aakhirihinna, saddexdaa midda ugu dambaysa aakhirkeeda mooye. Saddexdaa ragcadood ee saddexda suuradood uu ku kala akhriyey midooda ugu dambaysa dhammaadkeeda unbuu fadhiisan jiray oo ataxiyaad iyo salaama naqsi u fadhiisan jiray. Rawahu waxaa wariya annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Waa xadiis saxiixa wey. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi waa saxiixiyey. Dhammaystirka xadiidkuna waxa weeye yacni wayaquulu bacda atasliimi subxaana almaliki alquduus. Markuu salaada ka baxana oo salaadiisa habeenkiiyo witirka dhammeeyana, witirka kadib wuxuu dhihi jiray subxaana almaliki alquduus. Ayib, saddex goor buu dhihi jiray. Kelimadaa inuu dhihi jiray witirka markuu dhammeeyo kadibna oo weliba kor u dhihi jirayna xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdiraxmaan ibni Abza baa ku sugan. Marka waa kelimo ka sugan, yani waxa witirka ama taraawiixda ha noqdo ama witirka caadiga uu tukanayo ha noqdo, markuu dhammaysto subxaana almaliki alquduus buu kor u dhihi jiray nabigu sal lay slam. Saas weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal lay wasalam. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusi saddex ragcadood oo isku xiga oon ataxiyaad lahayn in witirka laga dhigi karo. Waxaa kaloo u markhaati kacaya xadiidkii fi saxiixayn aan hadda soo tilmaamayn, 11 ragcadood ee nebigu tukan jiray Caaisha waxay ku sheegtay afar sida daahirka wada socda iyo afar sida daahirka wada socda iyo saddex wada socda, sida daahirka hadalka laga fahmayo. Marka saddex wada socda ayadana in witirka laga dhigaay ayadana way sugan tahay macnaha. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yuutiru mid witriya bialaatin, saddex buu ku witrin jiray, laa yafsilu xaal uusan kala qaadayn kala saaraynin baynahunna dhexdooda uusan kala saarayninoo ataxiyaad iyo salaama naqsi toona uusan ku kala saaraynin. Rawahu Axmed baa wariyey wannasaa'iyu, wa lafduhu Nasaa'i lafdigiisu waxa weeye kaana wuxuu ahaa laa yusallimu midaan salaamo naqsanin fii rakcatay alwitri, witirka labadiisa ragcadood. Witirka labadiisa ragcadood kuwee waay? Labada ragcadood witir ma noqdaan, laakiin waxaa laga wadaa markay saddex yihiin labada hore witirkii bay ka mid yihiin, soo ma? Marka labadaas muusan salaamo naqsan jirin mana fadhiisan jirin, ee tii saddexaad buu ku daba qaban jiray way macnaha. Ayib. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidka Axmed riwaayadiisa nin la yidhahdo Yaziid ibnu Yacfur baa ku jira oo uu leeyahay Imaamu Dahabi xujo ma aha, Daara Qutnina uu leeyahay yuctabaru bihi. Ayib. Waa sanadka Axmed dacfigaasaa ku jira. Amaa lafdiga Nasaa'i wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi waa shaad buu leeyahay. Lafdigan Axmed waxaan dhihi lahaa lafdiga Nasaa'i waa shaad buu leeyahay oo isaguna ma sugnaa, saasuu ku sheegaya. Salaatu taraawiixna wuu kaga hadlay, asilsila irwaagana wuu kaga hadlay, atacliiqaat uljiyaadna wuu kaga hadlay oo Zaadulmacaad ka saar. Waqad dacafa waxaa daciifiyey buuhi xadiidka Axmedu, Axmed wuu daciifiyey isnaadahu, sanadkiisa wuu daciifiyey. Wain habata hadduu sugnaadana fayakuunu wuxuu ahaanayaa qad facalahu miduu nebigu sameeyey axyaanan marmar, kamaa awtara siduu ugu witriyey oo kale bilkhamsi shanta, waasabci toddobada, waatisci sagaalka, kamaa sanadkuruhu saan sheegi doona buu sheekhu yidhi. Adiga waxa weeye xadiiskani ka xadiis ahaan buu daciif u noqon, amaa mas'alada in saddex lagu witrin kara ah axaadiistaa horaa ku cad, soo ma? Saas weeyaan. Ayib. Haddii ay sugnaato iskama hor imaanayso nebigu hal ragcad buu ku witriyey ama ummaddiisa u banneeyey, saddex buu ku witriyey, shan buu ku witriyey, iskama hor imaanayso. Maxaa yeelay xaalado kala gedisanoo kulli wada bannaan waay. Saxaabadaa warinaysana nin walba xaaladuu nebiga ku arkay buu soo wariyey, kulligeedna ummadda waa u wada bannaanta. Awjuh fara badan oo salaada loo tukan karo, loo witrin karo, oo kulli nebiga ka sugan waay. Kaad qaadatana waa kii kale waay.
Kulli waa kee fadli badan unbaa laga doodi karaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: laa tuutiruu, ha witrinina, bialaatin, saddex ha ku witrinina, saddex ragcadood witirka ha ka dhigina. Awtiruu, waxaase ku witrisaan, bikhamsin, shan, aw amase bisabcin, toddoba. Walaa tashabbahuu, ha isku ha shabihina, bisalaati almaqribi, salaada maqrib ha shabihina. Witirkiinna ha u ekaysiinina salaada maqribkaoo kale. Rawahu Daara Qutniy baa wariyey, biisnaadihi buu ku wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, kulluhum, rijaashiisa, xadiidka rijaashiisa dhammaantood, hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Xaakim, wuu saxiixiyey calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Xajar baa fi diraaya isaguna taqriiriyey. Sidaas way macnaha. Ayib, xadiidkaasi iyo axaadiistii horeen soo marnay ee tilmaamaysay saddexda in lagu witrin karo, waxoogaa waxaad mooddaa in daahirkooda ay iska hor imaanayaan, soo ma? Ila muxuu yidhi? Laa tuutiruu bialaain, saddex ha ku witrinina. See laysku waafajinaya way marka? Waxaa laysku waafajinayaa laa tuutiruu bialaain waxaa laga wadaa bimacnaa saddexda markaad ku witrinayso ataxiyaad ayagoo wata dhexda ku jira ha ku witrin, oo markaas u ekaanayaan ya salaaddii maqribka. Lafdada marka dhahaysa walaa tashabbahuu bisalaati almaqribi waxay u taallaa laa tuutiruu bialaain. Isu ekaantuna waxay imaanaysaa markaad saddex ragcadoodna ku witriso, laba markaad tukato ataxiyaad u fadhiisato, haddana istaagto, haddana ataxiyaad kale la timaado, soo mayna isu ekaanin marka. Ya xaaladdaa way xaaladda la reebayo. Axaadiistii kale ee aan soo marnay ee bannaynaysay saddex in lagu witrin karana waxay ka hadlaysaa marka ataxiyaadka dhexda laga tago, soo ma? Marka taana halkaasay ku saabsantaha, waa bannaan tahay. Markii dhexda ataxiyaad la geliyana xadiiskana diidanoo salaaddii maqrib bay u ekaanaysa. Sidaasi waa jamca bacdu ahlilcilmi ay doorteen oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Jamcaasay mareen. Shawkaani waxaa kaloo uu keenay ixtimaala inay suuroobi karto labada xadiis lagu jamcin karayo ama axaadiista lagu jamcin karayo in la yidhaahda xidhiidhinta saddexda in laysla tukado xataa ataxiyaadka dhexda haba laga tagay karaaha ku jirta, nahyiganaana karaahada ku tusaya. In la tukadana way bannaantahay oo axaadiistan soo marmay baa ku tusaysa. Axaadiista horena waa libayaani aljawaaz, xadiidkanina waa libayaani alkaraaha. Marka axkaam badanoo waxaa jira laga fiican yahay oo makruuha laakiin bannaan. Sidaana waa ixtimaal uu Shawkaani soo guurinayo uu leeyahay way suroobi kartaa in lagu jamciyo macna. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alay wasalam, rasuulku xadiiska waxaa kaloo uu faa'iideynaya shan in lagu witrin karo, toddobana lagu witrin karo. Maxaa laga wadaa? Shan isku xigta oon ataxiyaad lahayn dhexda ku jira baad salaadaadaba ka dhigi karta. Wakadalika toddoba isku xigta oon hal atixiyaada u dhaxayn ama salaamo naqsi udhaxaynin dhe, bilaxra salaamo naqsi uusan udhaxaynina waad ka dhigi karta. Xadiistan soo dambaysa soo socotaana sii faahfaahinaysa. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yuutiru mid witriya, bisabcin, toddoba ayuu ku witrin jiray, wa bikhamsin, shanna waa ku witrin jiray. Laa yafsilu, xaaluusan kala saaraynin, baynahunna, dhexdooda, bisalaamin, salaamo naqsi, walaa kalaamin, iyo hadal toona, hadal iyo salaamo naqsi toona uma dhaxaynin, way isku xigeen. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'i wabnu Maajah, waana xadiis saxiixa wey. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, 13 rakca, 11 ragcadood. Yuutiru, xaal uu witrinayo, waxaan dhihi lahaa 13 ragcadood. Ayib, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli 13 rakca, 13 ragcadood. Yuutiru, xaal uu witrinayo, min dalika, arrinkaa xaalay ka mid yihiin, bikhamsin, shan ka mida isagoo ku witrinaya. Laa yejlisu, isagoon fadhiisanaynin, fii shayi, shay dhexdii oo minhunna, shanta ka mida, ilaa fii aakhirihinna, aakhirkooda ugu dambeeya dhexdiisa inuu fadhiista mooye. Muttafaqun calayh. Ayib, waxay faa'iideyn in shan ragcadoodoo isku xigta oo hal ataxiyaadla inuu witrku noqon karo, ama ragcado laba laba ah ha ka hormareen Ama salaadaada witirka habeenkaa tukanayso dhan shantaa isku xigtaba ka dhig, waad heli kartaa. Saas macana. Caaisha meeshan waxaa ka muuqata in ay warinayso 13 ragcadood salaada habeenkii nebigu inuu tukan jiray. Xadiiskii kalen soo sheegnayna muxuu ahaa? 11 ragcadood. Ictibaar wa ictibaar waa ictibaaraad mukhtalifa weeyo. Waxay leeyihiin markay 13-ka leedahay ama waxay ku daraysaa markuu salaada habeenkii isu taagayo intuusan salaada dheer gelin laba ragcadood oo fudud oo khafiif ah yuu ka hormarin jiray salaatuleilka. 13 markay leedahay labadaasay ku xisaabinaysaa. Ama waxaa dhici kartay leeyihiin sida soo socota markuu salaadiisa habeenkii dhammeeyo oo uu dhammaysto witirkana tukado buu laba ragcadood fadhiga ku tukan jiray. Labadaa ka dambeeya inay ku daraysana waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta salaada cishaha kadib sunnada ka dambaysa labadaa inay ku daraysana waa dhici karta. Ixtimaalaad adigu waxa weeyaan markay 11 tidhaahdana sibay ka wadaa, 13 markay leedahana sibay ka wadaa. Saas weeyaan, isma diidayso, xisaabta unbay kala duwaysa oo kolba si u xisaabinaysa, kolna waxbay ku daraysaa marna way ka jaraysaa. Wa can Sacd ibni Hishaamin annahu isagu qaala wuxuu yidhi licaa'ishata, Caaisha wuxuu ku yidhi ambi'iinii iiga warran can witri rasuulillahi sal lay slam, nabiga witirkiisii iiga warran, see buu tukan jiray. Faqaalad waxay tidhi kunnaa waxaanu ahay nuciddu kuwa diyaariya lahu isaga waxaanu u diyaarin jirnay siwaakahu cadaygiisa wa tahuurahu iyo biyaha uu ku tahaaro qaadanayo, weysadiisa iyo istijadiisana waa u diyaarin jirnay. Fayabcahuhu allahu allah soo kicinaya mataa shaaa markuu alla doono an yabcaahu inuu soo kiciyo min alleyli habeenka xaggiisa ama habeenka qaarkii. Wuu seexanayaa markuu ilaahay uu hurdada ka soo kiciyo ayuu soo kicinaya. Fayatasawaku markaasuu cadayan jiray, wayatawada'u waa weysaysan jiray, wayusallii wuxuu tukan jiray 9 rakcaatin 9 ragcadood, laa yejlisu xaaluusan fadhiisanaynin fiihaa 9-ka ragcadood dhexdooda ilaa fi thaaminati midda sideedaad dhexdeeda mooye. Markuu ta sideedaad dhammeeyo ayuu ataxiyaad u fadhiisanaya. Fayadkuru llaha markaasuu ilaahay xusaya fadhiga, wayaxmaduhu wuu mahadinaya, wayadcuuhu waa baryaya. Uma kadibna yusallimu wuxuu salaamo naqsanayaa tasliiman salaamo naqsi oo uma kadibna yanhadu waa istaagaya, waa hinqanaya, walaa yusallimu mana salaamo naqsanayo. Markuu fadhigaasi xamdi iyo dikri iyo duca kula yimaado isagoon salaamo naqsanin buu tii sagaalaad isu taagaya. Uma kadibna yanhadu waa istaagaya, waa hinqanaya, walaa yusallimu mana salaamo naqsanayo. Uma yaquumu waa istaagaya, fa yusallii wuxuu tukanayaa attaasicata tii sagaalaad. Ayib. Uma yaqcudu kadib wuu fadhiisan, fayadkuru llaha ilahay buu xusi, wayaxmaduhu wuu mahadinaya, wayadcuuhu wuu baryaya, uma yusallimu wuu salaamo naqsanayaa tasliiman salaamo naqsi oo yusmicuna uuna maqashiinayo. Marka waa qaab iyadan 8 ragcadoodoo isku xigtaa tukan, sooma markaasaad atixiyaad fadhiisanood iska ducaysanoo ilaahay mahadinoo meeshii aad salaamo naqsan lahayd ma salaamo naqsanaysid. Marka fadhigaa markaad ku dhammaysato ducadaa iyo waxaas baad haddana istaagi, ragcad sagaalaad baad la imaan, waad fadhiisanoo waa ataxiyaadsan, waad salaamo naqsan. Waa 9 ragcadood oo 8na israacsan tahay, hal ataxiyaad meesha ku jiro, ragcad dambe loo istaagay, hal ataxiyaad dib lagala yimid oo kale la salaamo naqsan. Waa qaab. Ayib. Uma kadibna yaqcudu wuu fadhiisan jiray, uma yusallii wuxuu tukan jiray rakcatayni laba ragcadood buu tukan jiray bacdamaa yusallimu markuu salaamo naqsada kadib, wa huwa qaacidun isagoo fadhiya. Ayib. Markuu sagaalkaasaa u tukado oo witirkiisa dhammaysto, intuu fadhiyo haddana wuxuu tukan jiray laba ragcadood. Fa tilka taasi waxay tidhi 11 rakca waa 11 ragcadood yaa bunaya wiilkaygiiyow. Falamaa asanna markuu duqoobay rasuululahi sal lay slam oo da'oobay oo wa akhadahu uu qabtay allaxmu hilibkii oo hilib fuulay, aw tara wuxuu ku witriyey bisabcin toddobuu ku witri. 11 soo ma ahayn, waxoogaa waa cuslaaday markan toddobuu ka dhigay. Wa sanaca wuxuu sameeyey fi rakcatayni labadii ragcadood mila saniicii samayntiisii oo kale alawali ee horreeyey. Waa labadii ragcadood, waa labada witir ka dambeeya. Markuu toddobada tukaday kadib oo uu dhammaystay buu fadhiga laba ragcadood haddana ku tukaday. Fa tilka taasi tiscun waa 9. Marka labadaa markaad u geyso waa 9 yaa bunaya wiilkaygiiu. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado salaatan salaad yuxibu mid jecel buu ahaa an yudaawima inuu daa'imo calayha korkeeda. Wa kaana wuxuu ahaa Idaa goortii qalabahu uu ka tambato nawmun hurdo, hurdo markay ka dambadato oo hurda la tagto, ow amase wajacun ama xanuun, oo xanuun dartii uu salaaddii la tukan kari waayo habeenkii, can qiyaami alleyli habeenka istaaggiisii hadday uga tambataan oy ka qaalib noqdaan, sallaa wuu tukan jiray min annahaari maalinta xaggeed 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Bimacnaa salaaddii habeenkee dhaaftay ee witirka ahayd ayuu maalinnimada tukan jiray barqinkii, laakiin witirkii unbaa ileen maalinta witir ma lehe, witirkii baa ragcad kale la raacinayaa si ay u noqoto shafci u noqoto, saasuu samayn jiray. Walaa aclamu ma ogi bay tihi rasuul Allahi sal lay sl rasuul alle oo qara'a akhriyay alqur'aana qur'aanka akhriyay kullahu dhammaantii fii leylatin hal habeen akhriyay, nebigoo hal habeen qur'aanka dhan ku tukaday ama wada akhriyey ma ogi bay tihi. Walaa qaama isagoo istaagayna ma ogi bay tihi leylatan habeen, habeen dhan isagoo taagnaa oo salaad u taagnaana ma ogi, xataa asbaxa ilaa uu ka waabadhiistay. Qaar buu tukan jiray, qaarna waa seexan jiray. Walaa saama isagoo soomayna ma ogi bay tihi shahran bil kaamilan oo dhammaystiran hayra ramadaana oon Ramadaan ahayn, bil aan Ramadaan ahayn dhammaystir isagoo u soomay iyadana ma ogi bay tihi. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo liaxmeda Axmed u sugnaatay waannasaa'iyi wa Abi Daawuuda naxwuhu xadiidkaa mid la mid. Wa fiiha riwaayadaa waxaa ku yimid falamaa asanna markuu nebigu da'oobay wa akhadahu uu qabtay allaxmu hilibkii awtara wuxuu ku witriyey bisabci rakcaatin 7 ragcadood, lam yejlis toddobadaa ragcadoodoo lam yejlis uusan fadhiisanin ilaa fi saadisati midda lixaad dhexdeeda wasaabicati iyo midda toddobaad dhexdeeda mooye. Macnaa maxaa laga wadaa? Tii aan soo marnay waay, soo ma? Tii lixaad markuu dhammeeyey buu fadhiistay, fadhigii isagoon salaamo naqsanin buu haddana tii toddobaad u kacay, markuu ka fadhiistay buu marka ataxiyaadsadoo salaamo naqsaday. Walam yusallim mana salaamo naqsanin ilaa fi saabicati midda toddobaad dhexdeeda mooye. Wa fii riwaayatin riwaayo kale waxaa ku sugan oo fii riwaayati Nasaa'iyi, Nasaa'i riwaayadiisa waxaa ku sugan qaalad inay tidhi Caaisha falamaa asanna markuu da'oobay oo wa akhadahu laxmu hilibku fuulay oo qabtay sallaa wuxuu tukaday bisabci rakacaatin 7 ragcadood, laa yaqcudu xaaluusan fadhiisanaynin ilaa fii aakhirihinna midda ugu dambaysa dhexdeeda mooye uusan si kale u fadhiisanayn. Ayib, dhammaantood arbaadda riwaayaadkaasoo dhan waxaa la socda wa sallaa rakcatayni wa huwa qaacidun bacda maa yusallim, labadaa ragcadood ee ka dambeeya witirka, ee witirka markuu ka baxo kadib uu fadhiga ku tukanayo, dhammaantood way sheegayaan. Sidaas weyaan macnaha. Ayib, xadiiskaasi marka waa xadiis sugan, waxaana ku tegey sidaa iyadaa Axmed iyo Awsaaci, khaasatan witirka kadib labada ragcadood ee fadhiga lagu tukanayo ayaa waxaa maray oo qaatay alimaamu Axmed iyo Awsaaci. Waxaa kaloo rajaxaya alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, oo dhammaantood waxay leeyihiin labada ragcadood ee witirka ka dambeeya waa la tukan karaa, dee nabigay bay ka sugan yihin bay leeyihin. Ayib, alimaamu Maalik iyo keyrkii baa karaahaysto, waxay leeyihiin witirka in salaad laga dambaysiiya ma ahee, xadiiskii waxaa jira ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiinna habeenkii aad tukanaysaan aakhirkeediiyo gabagabadeeda witir ka dhiga. Marka witirkii haddii la tukaday in salaad laga dambaysiiyo maya, halkaasay u istaagaya. Waxaynu kaga hadli doonnaa sida laysu waafajinaya xadiiskan iyo xadiiskaas. Xadiiskaasaa inoo soo socda laa witraani fii leyla, kaasaan kaga hadli doonnaa insha Allah tacala, isku waafajin doona. Nacam, fadal. Idinsanayaa inoona imaan doona insha Allah oo baab goonigu ku keeni doonaa witirka habeenkii hadduu ku dhaafiyo salaada habeenkii in maalinkii la qallayn karo oo dib aad kala imaan karto. Kadalika xisbigaaga qur-aanka haddii habeenkii ku dhaafo haakada wuu soo socda baabkaas. Baabu waqti salaati alwitri waalqiraa'ati waalqunuuti fiiha, wuxuu baabu yahay salaada witirka wakhtigeeda iyo waxa la akhrinayo iyo qunuudka witirka dhexdiisa lagu qunuudo oo lagu ducaysto. Can Khaarijata bni Xudaafa qaala wuxuu uhi kharaja waxaa soo baxay calaynaa korkanaga annabiyu baa nugu soo baxay sal lay slam daata khadaatin subax. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal lay slam laqad amadakum allahu alla wuxuu idiin siyaadiyey oo idinku kaalmeeyey bisalaatin salaad hiya iyaduba khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan min xumri nacam geela midkiisa cascas idinka khayr badan. Xoolahooda waagaas ay dhaqan jireen geela cascas baa ugu qaalisanaan jira, saas daraaddeed bay axaadiistu ku imaanaysa adduunyada ka khayr badan. Qulnaa waxaanu nibigu yidhi wamaa hiya maxay tahay salaadaas yaa rasuul Allah rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi alwitru Waa witirka habeenkii. Fii ma bayna salaati alcishaai ilaa tuluuci alfajr, oo inta u dhaxaysa ah salaada cishe ilaa fajarka dhalashadiisa inta udhaxaysa. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila anasaa'iya, nasaa'i mooye. Xadiisku waa daciif. Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Raashid azuufi iyo Cabdullaahi ibni Abi Murata azuufi. Zuufiyaanka labadu waa laba ninoo majhuulaan ah waay. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaam Albukhaari, Ibni Xibbaan, Sheekh Albani. Saas way macnaha. Laakiin xadiisku intiisa kale waa sugan tahaye, qaybta dhahaysa wahiya khayrun lakum min xumri nacam, intaasaa daciif. Intaasi markay la socoto buu daciif yahay. Intaasi waxay ku soo aroortay labada ragcadood ee fajarka ka horreeya. Amaa inay halkan ku timaado daciif waay. Siyaadadaasaa xadiisku daciif la noqonaya marka. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii xaggiisa, qad awtara wuu witriyey rasuululahi sal lay waslam min awali leyl. Tanaa sii fasiraysa, habeenka bilowgiisa nebigu waa ka witriyey oo cishaa markuu tukaday kadib ba intuu seexanin witirka wuu tukaday. Wa awsatihi, habeenka dhexdiisana wuu ka tukaday markuu habeenku bartamaha marayo. Wa aakhirihi, habeenka aakhirkiisii xaggiisa dambena waa ka tukaday. Fantaha, wuu dhammaaday witrhu, nebiga witirkiisu wuxuu ku ekaaday ila saxari, ilaa suxuurtuu ku ekaaday. Xilliga hiraabta ee waagu baryayo baa witirka nebigu ku dhammaaday. Rawahu aljamacatu baa warisay. Xadiiska wuxuu inoo sheegay iyo ka horeba cishaha laga bilaabo ilaa waagu ka baryayo waa xilliga la tukado salaada witirka iyo habeenkii la tukado. Markuu waagu baryayna dhammaanaysa. Sidaasay axaadiistu faa'idaynaysa, waana sida jamaahiirulcilmi ay qabaan way macna. Wa can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: awtiruu witriya qabla an tusbixuu, intaydan waa bariisanin. Rawahu aljamacatu baa warisay ila albukhaariya wa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud iyo Bukhaari mooye. Wa can Jaabirin can inabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: ayukum kiinii khaafa ka baqa allaa yaquuma inuusan istaagin min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa inuu istaagi waayo kiinii ka baqaya oo hurdada ka kici kari waayo, falyuutir ha witriyo, uma kadibna liyarqud ha seex. Intuusan seexaninba witirkiisa ha tukado haddaad ka baqaysana soo kici weydo. Waman wahiqa ruuxii kalsoonaada biqiyaamin istaagid ku kalsoonaada, kalsooni ku qaba inuu istaagi doono min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, falyuutir markaa hal witriyo min aakhirihi, aakhirkiisa markaa ha witriyo. Haddaad kalsooniya qabto inaad soo kici kartana habeenka aakhirkiisa witirka ka dhigo. Maxaa yeele fa ina qiraa'ata aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa qiraa'ada la akhrinayo, salaada la tukanayaay, maxduuratun waa mid la soo xaadirayo wey. Maxduura yacni waxaa soo xaadiraya malaa'igta iyo yacni waxa weeyaan ilahay ciidankiisaa imaanaya. Wadalika kaasaana afdalu fadli badan, taasaana fadli badan. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim watirmidi wabn Maajah. Wuxuu inoo faa'iideeyey haddaad yacni aad isleedahay ma soo kici kartidna gelinka horeba iska tuko, intaada seexanin tuko, witirkaaga qac ka sii kadibna tuko, iska seex. Haddii kalood soo kici isleedahayna gelinka dambaa fadli badan. Xilligaasaa la imaanayaao Alla tabaaraka wa tacala laftiisa uu samadan soko u soo degaya habeenka markay laaban tahay saddex meelood meel, thuluthu leyl alakhiir. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala: yaa i weydiistoon siiyaa, yaa i baryoon ka aqbalaa, yaa toobad i weydiistoon ka toobad aqbalaa. Marka xilligaas ayaa fadli badan, wadalika afdal. Marka waqtiga haddaad heli karto ood awoodeeda laahna. Wa can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yaqra'u mid akhriya fi lwitri, witirka dhexdiisa wuxuu akhrin jiray bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Waa goorma markuu witirku yahay? Saddex ragcadood. Saddexda ragcadood suurahaasu kula akhrin jiray. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila Tirmidiya, Ciraaqi baa tasxiixiyey, Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albani intuba. Walilkhamsati shantii baa yuu u sugnaaday xadiidka, walilkhamsati shantii waxaa u sugnaaday ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye, milahu xadiiskan mid la mida min xadiidi Ibni Cabbaas xaalu, isaguna waa saxiix. Wazaada wuxuu siyaadiyey Axmedu waannasaa'iyu fii xadiidi Ubayin, waxay ku siyaadiyeen faidaa sallama markuu salaamo naqsado qaala wuxuu dhihi jiray subxaana almaliki alquduus alaaa maraatin buu sidaa dhihi jiray. Isaguna waa saxiix min xadiidi Ubay bni Kacab. Nebigu markuu sida saddexda ragcadood tukado midda ugu dambaysa uu dhammeeyo subxaana almaliki alquduus buu dhihi jiray saddex goor. Walahumaa waxaa u sugnaaday, waa Axmed iyo Nasaa'iye, milahu xadiidkaa mid la mida min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abza. Wa fii aakhirihina waxaa ku yimid wa rafaca kor buu u qaaday sawtahu sawtkiisa bilaakhirati midda ugu dambaysa. Midda ugu dambaysa waa tee?
Midda ugu dambaysa waxaa laga wadaa subxaana almaliki alquduus saddex goor buu dhahaya, soomana dheh? Saddexdooda ta ugu dambaysa ayuu kor ugu dhawaaqi jiray subxaana almalik alquduus. Saas way macnaha. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix. وعن الحسن بن علي رضي الله عنه قال wuxuu yidhi callamanii waxaa i baray rasuulullahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu i baray kelimaatin, kelimooyin buu i baray, kelimooyinkaasoo aquuluhunna aan dhahayo fii qunuuti alwitri, witirka ducadiisa dhexdeeda aan dhahayo. Yacni witirka markaad dhammaysato gebagabadiisa ayaa la duceeyaa oo la qunuudaa. Qunuudkaasi marka ducadiisii ayuu nebigu i baray buu leeyahay Xasan. Waa ka allahuma hdinii fiman hadayta wacaafinii fiman caafayta watawallanii fiman tawallayta wabaarik lii fima acطayta waqinii shara ma qadayta fainaka taqdii walaa yuqضى calayk inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta tabaarakta rabbana watacaalayta. Sidaasuu ii baray buu. Allahuma hdinii, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, addoommadaada aad hanuunisay dhexdooda i hanuuni, wacaafinii i caafi, fii man caafayta, kuwaad caafiday dhexdooda i caafi, watawallanii, allow i jeclow oo iga weli dhigo oo ii hiili, fii man kuwa dhexdood tawallayta aad ka weli yeelatay, wabaarik allow barakee lii aniga fii maa actayta, waxaad i siisayna ii barakee, carruur iyo xoolo iyo cimri iyo cilmi ilahu ii barakee, waqinii allow i ilaali shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisana iga ilaali. Yacni qadaaga iyo maqdiga aad xukuntay wixii sharana ilahu iga ilaali iyo sharkiisa. Maxaa yeelay fa innaka adigu taqdii waad xukuntaa, axkaamta adduunkan ka socota adaa gaadha, walaa yuqdaa lama xukumo calayka korkaaga. Cid amar kugu lahoo amar ku saari kartoo ku xukumi karta adiga ma jirto, laakiin khalqiga adaa wada xukuma. Innahu amar yashaaniya laa yadillu ma dulloobo man waalayta, ciddii aad ka weli yeelato, ciddaad soo dhowaysatood jeclaato, kaasi marna dulloobi maayo. Walaa yacizu ma cisoobo man caadayta, ciddaad la collowdo, ciddaad nacdood la collowdana adduun iyo aakhira toona cisoobi maayo. Tabaaragta waad kor martay, waad saro martay, khayrkaagaa batay. Rabbanaa rabbigana watacaalayta, tabaaragta waad khayr badatay, rabbanaa rabbigana watacaalayta waad saro martay. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay xadiidkaasi, waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Sheekh Albani, Tirmidina waa taxsiininaya. Waana yacni waxa weeyaan ducada qunuudka witirka. Bilmunaasaba qunuudkaasi witirku ku soo arooray ee qunuudka salaada subax ku soo arooray maaha. Soo maynaan soo marin salaada subax qunuudkeeda in lagu doodsan yahay xugum ahaan. Ayib, qolyahaas suga marka oo shaaficiyadu ka mid yihiin qunuudkanay ku qunuudaan, soo ma? Laakiin wax xadiisoo ku tusayoo sugan ma jiro qunuudkani kii salaada subax inuu yahay. Qunuudkani wuxuu ku soo arooray inuu yahay qunuudkii witirka, halkaasuu ku imaanaya marka saas weeyaan. Ama xadiiska ka dhigaya salaada subax waa daciif. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii aakhiri witrihi, witirkiisa aakhirkiisa iyo dhammaadkiisa wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka walaa uxsii hanaa'an calayka anta kama atnayta calaa nafsik. Allahuma allahyow inii anigu acuudu waan magangeli biridaaka, ridahaagaan magangeliyo, min sakhatika, cadhadaadaan ka magangelaya, wa bimucaafaatika, cafintaadaan magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magangelaya, wa acuudu waan magangeli, bika adaan ku magangeli, minka adaan kaa magangeli. Sooma isagaad ka carari, isagaadna ku carari, sooma isagaad magangeli, isagaadna ka magangeli. Maxaa laga wadaa? Cadhadiisa iyo cuquubadiisa iyo cadaabkiisa ayaad ka carariyo, naxariistiisa iyo ridihiisaad ku carari. Isagaa laga carari, isagaana lagu carari. Laa uxsii ma koobi karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaano, anta adigu kamaa anayta saad ammaantay baa tahay calaa nafsika naftaada korkeeda aad u ammaantay, saad isu ammaantay baa tahay ee cid ammaantaada keeni karto koobi karta ma jirto. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, waa sanadkiisu waa saxiix, Sheekh Albaanina waa tasxiixinayaa, Tirmidina waa taxsiininayaa. Wuxuu ku tusayaa adciyadan iyo adkaartan inay yihiin adkaartii witirka. Ayib, bilmunaasaba meeshaasi intaanan ka gudbin, witirka ama taraawiixda ha noqdo ama taraawiixda keyrkeed ha noqdo, ruuxu keligii ha tukanayo, witirka ducadiisa in aad loo dheereeyo oo muddo la taagnaado Sida hadda xaramka laga sameeyo, masaajid badanna u soo gudubtay, witirkaa lagu xeel dheeraanahayo wax sugan maaha. Witirka adciyada nebiga ka sugana witirka uu samayn jiray waa adciyo kooban. Saas daraaddeed baa Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd caleyh raxmatullah kitaabkiisa Tasxiixu Ducaa wuxuu leeyahay in la dheereeyo qunuudka witirka, ducadiisa aad loo dheereeyo, wuxuu leeyahay waa bidco aan sal lahayn. Marka waxa weye jawaamiculkelimka in lagu gaabsado waa sax ah, kelimaad dadka khayrkiina u ururiya aanan daalininna. Laakiin ragcaddii in la taagnaado sida xaramka ka dhacdo kale, habeenka la yidhahdo khatmiga, habeenka saddex iyo maxaa la yidhahda saddex iyo maya toddoba 27da, leylatulkhatmi baa la dhahaa. Xaramka Sudays baa lagu sii daayaa habeenkaas. Markaasuu intuu qabsado ayaa marmarka qaarkood habeen waxaan taagnayn 45 daqiiqaan taagnayn, 45 daqiiqo duco aan kala go'ayn. Markaas dadkii fadhiisteen, qaar iska tageen, la rafaaday. Marka yaani usluubka noocaasoo kale ah dadku ducada waa iska jecelyihin, waana marqaamahayaan, laakiin wax walba waxay ku fiican tahay in sunnada nebiga la waafajiyo sal lla alay slam. Ducooyin kooban dadkana anfaca, aanan ku dheeraynin, sidaasaa sunnada. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.